Maxaa lagu dagaalamaya, walaalayaal? Dadka muslimiinta islaynaya maxaa lagu dagaalamaya? Ma diinaa la difaacaya? Ma caqiidaa la ilaalinaya? Ma xaq baa loo diray? Ma jihaad baa lagu jiraa? Islaamku waxa weeyaan dagaalka wuxuu ka qabaa in qofku xaq u diriiro bes. Haddaadan xaq ku diriraynin, dagaal laguma ogolo. Marka maxaan ku diriraynaa? Maxaan qoryaa wadanaa? Oo maxaa dadka muslimiinta isu laynaya? Waxa ugu badan ee maanta la isku dilaayo waa dhul. Waxa ugu badan ee la isku dilaayo waa dhul. Dilka noocaasa waa in wax laysla sheegto kadib la isku dilo ani. Dagaalka noocaasa waxaa la yidhahdaa waa dagaal jaahiliya, waa oo laysugu garab siiyo, waa dagaal jaahiliya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa ki yidhi: "Jaahiliyadda ka taga, waa qurune, dacuuha fa inaha muntina." Rasuulku wuxuu iska daayo oo ka fogaada jaahiliyadda, jaahiliyaddu waa qurbu. Nabiga calayhi salatu wasalaam sababta ku timidna waxay ahayd laba nin oo isdagaashay oo nin walbana qoladiisu yeertay. Nin muhaajiriin, nin ansaari ahaayeen. Ninna wuxuu u yeertay muhaajiriintu, yaalal muhaajiriin buu yidhi, kii kalena wuxuu yidhi yaalal ansaar buu yidhi. Sidaasay waxay noqdeen ansaar iyo muhaajiriin, laba jilib oo isdagaalaysay noqdeen. Marka maxay isugu yeerteen? Qabiilay isugu waadeen. Maxay ku dagaalamayeen? Qabiil darteed u dagaalamayeen. Marka maanta waxaan isku hayno ugu badanni waa dhulkaas. Hal midna waa rabaa ina baraarujiyo dadkii muslimiinta. Waa laga yaabaa in badan oo ku baraarugsayna jiraan, in badan oo ku baraarugsayna jiraan waa laga yaabaa. Maanta waxaa dadka muslimiinta isdilaaya ee dhulka isku dilaayo, ogaada, waa qorshe cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa taqdiid alacdaa. Wa gaalada ayaa la kala googoysay, qorshaha iyadaa ka dambayso. Dadka muslimiinta dhul kale ma leh, Ilaaha iska dhulka subxaanahu dhulkan iska leh. Laakiin waxaa dhulka loo qaybiyey ee la yidhi: heer hebel haddaad intaanaa leedihiin, heer hebelna intaanaa leedihiin, dowlad heblaay intaanaa leedahay, dowlad heblaay adina intaanaa leedahay. Waxaa la yidhi ee isukayna dilaayo ee isukayna diraayo waa qorsho gaalo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ay la yaabayaan, laakiin waa arrin xaqiiqa ah, waa qorsho gaalo, takhdiid gaalo waa. Ma aha dadkii muslimiinta dhul kale ma leh, Ilahay dhul isuma delin subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa dadkii muslimiinta inuu ku baraarujiyo, waxaa jiro dhulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan ayuu ku sheegay dhulkaa isaga inuu leeyahay, laakiin yaa arkay dhul heer hebel? Yaa arkay? Ilaahay heer hebel wax isuma delin, heer hebel wax islama lihidiin. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha laga keeno dhulkii heer hebel ma lahan, dhul heer hebel ma jiro. Xitaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoyska keligiis wax isuma delin. Qoyska keligiisa isku hooyo aabbaa haba isla male. Aabbuhu hadduu geeriyoodo, shareecada islaamku waxay jidaysay dadka dhaxalka iskale xoolihiis inay qaybsadaan, ay kala qaataan. La dhihi maayo xoolahan aabbee nooga dhintee aan isla wada lahaano, ha naga dhexeeyaano, xoolihii heel hebel hana la yidhaahdo. Maya, dee waa la isku dilayaa, waa la isku qabsanayaa. Xooluhu maalku fidno wey. Ilaahay marka wuxuu jidiyey subxaanahu wa tacala xoolahaas in la qaybiyo oo qof walba qaybtiisu ka qaato. Xaggee marka taallaa dhulkii heer hebel iyo meelihii heer hebel? Yaa dhulka siiyey heer hebel? Dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu milkin karaa, shareecadu waxay sheegtay in lagu milkin karo qofkii dhulka gatay oo caqdi uu ku soo galay, ama dhaxaliba ku soo galay, ama hibo in loo siiyo qof uu siiyey, ama inuu noolaystay oo dhul mataqaan bawaad iska ah isaga uu noolaystay oo cid ku qabsatay uu arkin. Waxyaaba noocaasoo dhulka lagu milkiyay ay shareecadu sheegtay. Laakiin dhulkii heer hebel in la yidhaahdaa intay ka timiday? Waa jaahiliyatun jahlaa, waa jaahiliya weeye. Heer hebel haddaad maqasho waa jaahiliya weeye. Marka waxaan rabaa inaan naseexa aan soo jeediyo dadka maanta dagaalka ku jiro ee dagaalamaayo ee u dagaalamaya qabiil meel kasta ay joogaan. Dadka noocaasi waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan waa dadka hubka wato ee ciidanka ah ee dagaalka u taagan ee hubka wata weeye. Qaybna waxaa la yidhaha waa qaybta mucaawiniinta, waa kuwa marka qorshaha dejiyo, waa kuwa maalka ku bixiyo, waa kuwa ma arkaysaa dhiirigeliyo, waa kuwa garab joogo, waa kuwa dagaalka wada yidhaahdo, waa ku yidhahdo ha kala teginina, waa ku yidhahdo xagga isugu taga, waa ku yidhahdo meeshaa taga.
Waa dagaalkii dhinac uga jiraan, dagaalkii dhinac uga jiraan. Labadaba isku dembi waaye, labaduba isku dembi waaye. Labadaba waxaa la rabaa Ilahay inuu towbad keenaa. Waxaan rabaa dadka dagaalka ku jiro, waxaa laga yaabaa inuu qofka dagaalka ku jiro asagoo qoraga wataahay inuu og yahay inuu dembi ku jiro, is og yahay, laakiin midka mucaawinka uu isleeyahay adigu maadaa qoray wato, maadaasa meesha joogo, maxaa kaa quseeya? Laakiin isku dembi yihiin. Bal axaadiista nabiga fiiri sala allahu calayh wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low ana ahla alsamaa'i waalardi ishtarakuu fii damin waaxidin la akubahum allahu fi nnaari. Haddii samaawaadka makhluuqa joogo iyo dhulka makhluuqa joogo hal qofoo muslima dhiiggiisa ay ka wada qayb qaataan, ay isla dilaan, Ilaahay dhammaantood naarta ku shubaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantood naarta ay ku daadinaya. Shareecada islaamku waxay qabtaa hal qof hadday 10 qofoo dilaan, 10 qofood inuu dilaayo. Hal qof hadday dilaan, 10 qofood inuu dilaayo. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man acaana calaa qatli mu'minin bishadri kalimatin laqiya allaha wa huwa maktuubun bayna caynayhi aayisu min raxmat illaah. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi qofka ka qayb qaato qof muslima dilkiisa bishatri kalima, kelima gabalkeed, kelima laba loo qeybiye qaybteed. Tusaale ahaan uqtul waa kelimo, soo maa? Uqtul waa dil. Kelimada laba qayb, uq taadii laam ka jar, uqtul samay, taadii laam ka jar, uq dheh. Haddaad uq aad tidhaa, waxay wayaan aduu dilay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisana waxaad tegi doontaa iyadoo barta wejiga kaga qoran tahay kii raxmadda Alla ka qaday ee ka quustay, aayisu min raxmat illah, kii raxmadda Alla ka quustay iyadoo halkaa kaga qoran tahay ayuu rasuulku wuxuu yidhi wuxuu Ilaahay la kulmi doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min yadihi wa lisaanihi. Qofka muslimka ah waa qofka muslimiintu ay ka nabad galaan gacantiisa iyo carabkiisa. Gacantaada carabkaada ma laga nabad galaa? Haddaad carabkaada ka taageerto ama aad wax ku bixiso oo ama aad hadal tidhaahdo ama aad dhiirigeliso ama qorshe aad u dejiso, carabkaada laga nabadgeliyo. Carabkaadii nabad iyo gacantaada ha laga nabadgalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: walaa tacaawanuu cala alifmi waalcudwaan. Dembiga iyo cadowtinimada isu kaalmaynina. Waxaasoo dhanba waxay tilmaamayaan qofku haddii uu dembiga ka qayb qaato oo mucaawano ula yimaado inuu dembiga dhinaciisa uu ka leeyahay, dembiga dhinaciisa inuu ka leeyahay. Waxaan rabaa dadka muslimiinta ah dagaalada ku jira ee qoryaha wato in lagu naseexeeyo. Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Qoryaha aad wataan iska dhiga. Qoryaha aad wataan naftiinna iyo maalkiinna kuma difaaci haysaan, gurigiinni lama dhex joogtaan inaad qabiil kula dagaalantaan ad u wadataane. Qoryaha aad wataan iska dhiga, Ilaahay ka cabsada. Aakhiradiinna iyo adduunyadiinna yaysan idinka fasaadin. War haddii qofku uu qof muslima dilaayo, haddii uu xanuunsado ama xanuuno Ilaahay ku sallido ama xaas ay ka dhimato ama ilmuhu ay ka baaba'aan ama xoolo ay ka baaba'aan oo bareel uu noqdo, markuu dhintana jahannamo uu galo, soo adduunya aakhira kama fasaado? Muxuu faa'iiday qofkaas? Xaq muusan faa'iiday. Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Intay goorigoorta qoryaha iska dhiga. Dhammaan dadka muslimiinta waxaan soo jeedinayaa altawbatu ila allah, altawbatu ila allah qabla fawaati alawaan. Intay goorigoor tahay Ilaah uu toobad keena subxaanahu wa tacaala. Wixii marka aan hallaynane aan saxno. Inaan dadka la dhex galo oo dadka maanta muslimiinta isdagaalamayo in la dhex galo oo la heshiisiiyo oo laysu keeno oo qof walba qalabkiisa la tuso, waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta ah, dadka odayaasha ah, dadka culimada ah, indheer garadka, qof kasta muslim maanta waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato. Wa aslixuu daata baynikum, wa dhexdiina heshiiya. Hadday laba kooxay dirirto, Ilaahay wuxuu yidhi: fa aslixuu baynahumaa, ha la heshiisiiyo. Qof kastoo muslim waxaa waaya inuu ka qayb qaato heshiisintaas. Waxa weye waa maslaxad maanta noo taallo oo qof kastoo muslim oo la rabo inuu ka shaqeeyo. Intaas ayaan kusoo gabagaynaa kelimadii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.